Youtuberada Baabajey ugu nacba. Reasonkana waa ku raacinayaa. Baabajey xilligan la joogo saddex mar wuxuu igu tilmaamay inaan isla weyna anoo sii keeya.
Lahaa kow niyow, arrintan way nagu soo laabatay in qof aa ku xadgudubtid haddana aad aadid raal ahaw. Waxaan dhihi lahaa qof markuu qaladka dhaco waxaa fiican qaladka inuu saxo, laakiin uu mar labaad kusoo celinin.
Horta meeshaan dhowr arrimaa usoo fadhiistay. Tan koowaad, ana wax la qariyo ma aqaano.
Asxaabta, waxaa ka codsanaya intayna barnaamijka aynaan bilaabin waa in aad subscribe-ka dac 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 ay kaga siisaan, haddii kale aan kale aan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel iyo video kaloo cusub aan ku dul istaagi doono. Runtii waxaa soo aragteen video hordhiciisa ama titleka aan dhaho, CK oo runtii ka cabanayo oo ka eedseega ninka dhaho Baabajey. Waan fiiriyey, waxaan isdhahniyo maxaa qaldan meeshan, maxaa sax ah, maxaa run ah? Marka waxaa iisoo baxday arrintuu ka dhawaajiyey ninka dhaho magaciisa CK oo ah CK midaan ku raacay aan labadooda kanaa saxsan iyo kanaa qaldan oo ma aqaano wixii hoos isku qabsadeen, laakiin midaan ku raaca waxay tahay in uu soo fadhiistay YouTube-kiisa isagoo tamaam ah, oday aroos isku diyaarinaya, kaala araga jawi aroos ku jiro, inuu YouTube-kiisa intuu soo fadhiistay oo uu ka hadlay arrinta Baabajey oo uu dhahay: "Niyo Baabajey waa kaas, nin culus waayo, comedian waayo, nin oday Soomaaliyeed oo sharaf leh waayo." As waxyaaba kale ku diray, laakiin waxyaabahaas kale shaqadii ani maahan. Ha loo kala kiciyo ninka odayga ah, ha loo camaamado, meesha uu mudan yahay hala gaarsiiyo. Taa ayada ugu dhahay waa sax, taa ayada anaa soo dahwaday oo og. Marka qofka markuu abaal ku gado, Soomaalida horena waxay u dhahday abaal macnaha nin abaal galo waa la arkay, laakiin nin gudo mala arkin, wax noocaas camal ah. Marka taa ayada ah odayga wuxuu sugaa marka CK inuu dhaho waa maasanta, shukran, iyo maadaama oo meel fiican ay gaarsiisay, maadaama meesha aan mudnaa ay gaarsiisay, wuxuu sugaya waa maasantahay. Baabajey wuxuu sameeyey, ninka odayga ahaa nimana isqabsadeen, waa garabkii dhacday, dhanka lagu batay, sida hadda oo CK hadalkiisa aan ku arki doono ama hordhac kusoo aragteen intaba aan dhaho. Waxaan kaloo isweydiiniyo, Soomaalida waxay u dhahday jamac iyo mufrad yaa waalan. Waxaan soo ogaaday arrin kaleeto oo dabcan adiga daawan laga yaabo inay isweydiiso arrinta ayada ah. Waxaa waayo, maxaa la dhihi jiray, ninka la Baabajey in badana waxaa arkay asagoo lagu dhegan yahay oo leeyahay niyo saana yeeshay. Okay, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Shantee waa arkay asagoo dhahay niyo Kaftan Baara maan ku dhego, maxaa la dhihi jiray, Yackob oo saaxiibi maan ku dhego, JK oo runtii isla comedy isla films maan ku dhego. Adi waxyaaba noocaas camal waa adig kaliya kugu dhagaa. Taa ayada waa calaam su-aal oo isweydiiyey shakhsiyan. Waxaan kaloo arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caan ah ay ka isku dhegan yihiin, asagoo raaligelin bixinayo, asagoo leeyahay waa oyna. Hataa waan arkay Baabajey ninka lahayo. Marka waxaan isweydiiyey, CK intiisa kama marna asagoo lagu dhegan yahay, waa arkay oo lahayo CK saan yeelay bala bala leeyahay, laakiin inta badan waxaa moodaa Baabajey arrintiisa ku xadgudubka qofka kale inay soo laalaabatay, ay macnaha inta badan social media kusoo laabatay. Taasna dee waxyaabaha keenayo waxaaba ka mid ah un in horta qof markuu comedian uu yahay uu rabo inuu dad u shactireeyo, badanaa faar way ka dhacdaa oo wax cusub ma aha. Marka asagan inta badan wuxuu ku fiican yahay faarta ka dhacda dib uu kusoo laabtaa oo uu kasoo laabtaa. Qaladka marka uu sameynaya waxay tahay wixii markuu kasoo laabto ma aha inuu haddana sii wado maalin kasta raaligelin, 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 raaligelin joogta ah. Taa ayada waxaan dhihi lahaa kastoo odayga ha ka waantoobo, waayo CK calooshu ka hadlay, xitaa wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay in ninkan uu ku xadgudbay, wuxuu ku sheegay inuu yahay munaafiq. Asaga kelima xitaa aan kugu daro, Qurux ku Dhiile xitaa oo saaxiib ay yihiin oo Nairobi kusoo dhaweeyey oo runtii in badan garab siiyey, aan dhaho Nairobi intuu joogay keligiis Qurux Dhiile asxaab badan garab siisay oo reer Nairobi ah, laakiin Qurux Dhiile wuxuu ahaa qofkii ugu dhawaa, aan dhaho, oo u ahaa inuu runtii waxyaaba badan uu Nairobi u imaaday u fududay, aan dhaho, Ilaahay ka sakow asaa kow ka ahaa. Naftiisa soo ka sheeganaya waa arkay oo uu leeyahay waa munaafiq, waa daneyste, dantiis ma ogid, dan kale ma fiirsado iyo waxyaaba lamid ah. Markaas u fiirsid marka dagaalka hadda ka dhexeeyo CK iyo Baabajey, xitaa waxaan ogahay in Ayub Carlo isku dayay inuu raaligelin uu macnaha dhexdhexaad camal ka bixiyo oo Baabajey ula hadlo, dhahniyo ninkan raali ahaw. CK waa diiday, wuxuu dhahniyo maya, arrinta way dhacday, ninka oday qalad ii galay. Wuxuu ku dhegan yahay weli inuu yahay qof runtii ku xadgudbay. Waxaan jeclahay videoga CK oo dhammaystiran Isagoo cabanaya odayga inaan kuu fiirsano, kadib aan dul istaagno.
Youtuberada Baabajey ugu nacbahay. Reasonkana waa ku raacinayaa. Baabajey xilligan la joogo saddex maruu wuxuu igu tilmaamay inaan isla weyna anoo CK aniga oo aroos ku jiro, Soomaalidana caado.
Odayga waa cabanaya, waa qeyli odayga, calooshuu ka hadlayaa.
Inuusan 7 beri ka soo bixin gurigiisa.
Macnaha xadgudub fara badan tirsanaa markaas u fiirisa.
Arooskeyga ayaa waxaa soo Kabtan Baara iyo Yackoob ayagoo dhahayaan wiilka miskiinka meeshuu nagala shaqeeyaa, lixiisa lixaad ma qabo YouTube.
Wax fiicana maasa aaminsana wallahi. Macnaha markii ugu horreysay ma ahan oo runtii oo CK aan arkaayo Caloosha oo hadlay.
17,000 miya?
Inta badan waxaan arkay CK markuu rabo inuu markuu run sheegaya, markii waa la kala aqaanaa. Qof kastaa been sheego, YouTube inta badan waa wax way sheegaan, laakiin asaga wuxuu ugu dugan yahay waxay tahay waa badanaa odayga waa daacad hadla aan dhaho.
Tunka weyn tahay ninkaan soo caawi ilaaha ma waxaan ku dhaartay ilaahayna qalqay barada Soomaaliyeed kuma jiro. Munaafiq weynaado waa ninkaas. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, wax aba loo galana ma istaahilo. Qurux kudhigiloo ka cabaadaya maarag dadka ka baryaayaan ka mid ahaa. Qurux kudhigila, wallaahi qurux kudhigila soo ma joogo. Dadkii qurux kudhigila ka baryaayay oo intuu wacay dhahayay, "Qurux kudhiglow, waa soo wada ceysteen, meel ha usoo fadhiisan, waxba ha dhihin, iska dhaaf," aan ka mid ahay oo Ilaahay Nabi Maxamed sameeyaa yoomal aakhira ii tegey. Kaasaan u nacbahay xoolaha xooluhu dhala.
Dabcan arrintan ayaa waxay tahay arrin oo dad badan isweydiinayaan oo isleeyihiin, "Niyo Babajiye maxaa ka qaldan?" Babajiye horta waxaan dhihi lahaa kow, niyow arrintan way nagu soo laabatay in qof aa ku xadgudubtid haddana aad aadid raal ahaw. Waxaan dhihi lahaa qof markuu qaladka dhaco waxaa fiican qaladka inuu saxo, laakiin uu mar labaad kusoo celinin. Waayo hadda CK meel public kaaga dacwooday shalay, Yackoo kaa qaylinay oo niman odayaala gartooda galeen, uu Babajiye uu ka mid yahay ninka la magaciisa Kabtan Baara, Nimce Heebi way kaa qaylinaysa, waa arkay. Maxaa kale, nin kaloo oday ah oo magaciisa hadda inaan sheego, macnaha dadka aan ka hadlayo ayakaa public usoo fadhiisteen oo dhaheen Baabajey waxaasuu nagu sameeyey. Nin kaloo oday oo YouTuber caan ah oo reer Sweden ah hataa wuxuu ii sheegay ninkaas inay gaal iyo muslim kala yihiin. Ninkaas u fiiristay wallah, because maalin aan weydiiyey, waxaan dhahay ninka odayga ahaa waa waxaan ka rabay inuu iga caawiyo arrimaha iga xiran, adaa saaxiiba tihiin iyo ma macnaha maan ku marac marno. Ninkaas wuxuu dhahay gaal iyo muslim kalena. Waan yaabay, gadaal u istaagay, waxaan tahay maku ciyaaraya, makula kaftamaya. Marka waxaan weydiiyey nin kaloo oday oo joogo Muqdisho, Babajey ay saaxiibo yihiin. Wuxuu ii sheegay in arrinta inay sax tahay, ninka odayga uu eed badan ka sheeganayo. Macnaha kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaan dhihi lahaa wax fiican ma aha. Marka asxaabta, videogan ayaan rabay in la wadaago CK. Waxaan ilaha niyo raal ahaw, deg, waana salaamintiin dhammaantiina. Asxaabta, soo dhawaada channelkana, subscribe inoo saar.